Dagaallo faraha looga gubtay ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan xadka Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan inay wadaan wejiga labaad ee howlgalka. Sidoo kale duqaymo culus ayay isweydaarsanayaan Xisbullah iyo Israa'iil. Duqayn goordhowta Xisbullah ay ka geysatay xarun shidaalka laga soo saaro oo ku taal badda Mediterraneanka ayaa faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxaysaa, iyadoo lagu soo warramayo saacadihii lasoo dhaafay in dagaallo gacmaha la iskula tegay ay saakay ka dhaceen deegaanadaasi. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah dagaalyahanada Xisbullah ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in dagaallo culus oo masaafo eber ah laysku helay ciidanka Israa'iil ay kula galeen deegaano ku yaala xadka Lubnaan, waxaana ay sheegeen inay hor istaageen ciidanka Israa'iil inay ka soo gudbaan xadka. Dagaalkan ayaa Xisbullah ku sheegtay inuu ka dhacay duleedka tuulada la yidhaahdo Shamaa ee ku taal koonfurta waddanka Lubnaan. Xisbullah waxay sheegeen in khasaare ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil. Isla wararkan waxaa ka mid ah ururka Xisbullah ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay duqeeyeen markii ugu horreysay saldhigga shidaalka lagu qoday ee badda Mediterraneanka ku yaalla ee Israa'iil ee lagu magacaabo Naashir. Xaruntan ayaa waxay ku taal koonfurta bari ee magaalada Xayfa, waxaana Xisbullah ay sheegeen inay ku garaaceen gantaalo. Lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay, laakiin Xisbullah waxay wacad ku martay in ay beegsan doonto xarumahan oo ay sheegtay in ay yihiin kuwa inta badan loo adeegsado shidaalka lagu weerarayay waddanka Lubnaan, iyadoo Israa'iil ay xoojisay duqaynta ay ka wado magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Xalay waxaan idin kugu soo gudbinay barnaamijka in Israa'iil ay sheegtay in loo baahan yahay in labadii saacba duqayn lala eegto waddanka Lubnaan magaalooyinkiisa, waxaana lagu soo warramaya xalay magaalada Bayruut in aan ilya baar la isku geyn qaybo ka mitirsan, kadib markii sida la sheegay duqaymo culus Israa'iil ay halkaasi ka geysatay. Duqayntan ayaa waxaa la sheegayaa in ay jawaab u ahayd duqayn Xisbullah ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay ay ku garaacaysay magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegtay. Duqaymahaasi kuwii ugu dambeeyey oo ka dhacay magaalada Xayfa, Nahaariya iyo magaalooyin kale ayaa wararku waxay sheegayaan in ugu yaraan shan qof ay ku dhaawacmeen, waxaana arkaya dab ka kacmay, dab ka holcaya meelaha qaarkood, sida ay tabinayso warbaahinta Israa'iil. Ugu dambayntii, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa safar inuu ku tegay waddanka Siiriya, gaar ahaan magaalada Dimashaq ee caasimadda ah. Casiis Naasirzadeh ayaa lagu soo warramayaa inuu hogaaminayo wafdi culus oo ka socda dhanka Iiraan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga. Wakaaladda wararka ee waddanka Siiriya ayaa sheegtay in wafdigan Iiraan ay ka wada hadli doonaan mas-uuliyiinta waddanka Siiriya xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, gaar ahaan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada ciidan ee saaxiibada ah, taasi oo gacan ka geysanaysa baa la yidhi sii wadida la dagaalanka argagixisada iyo xaqiijinta amniga iyo xasiloonida gobolka. Wakaaladda wararka Iiraan ee Meher ayaa warkan ka soo xigatay wasiirka difaaca Iiraan isagoo leh: "Annagoo ka duulayna talooyinka hogaamiyaha kacaanka Islaamiga, waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno taageero kasta oo aynu siin karno waddanka Siiriya oo aynu saaxiib nahay." Waxa uu xusay in Siiriya meel muhiima oo istiraatiiji ay kaga taal siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, waxaana uu sheegay in booqashadan Dimashq uu ku tegey ay ku timid casuumaad uu ka helay dhiggiisa waddanka Siiriya. Naasir Saddex ayaa intaasi ku daray in isaga iyo wafdiga la socda maalmaha soo socda ay kala hadli doonaan mas-uuliyiinta dhanka siyaasadda iyo kuwa ammaanka ee waddanka Siiriya arrimaha difaaca iyo amniga, si loo ballaariyo loona horumariyo xiriirka labada waddan. Booqashada wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Iiraan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil duqaymo isdaba jooga ay ku haysay waddanka Siiriya, waxaana ka mid ah magaalada Dimashq oo duqaymo 2 maalmood ka hor Israa'iil ay ka geysatay, waxaana la sheegay in lagu beegsaday xarun ay lahayd kooxda la yidhaahdo Jihaadul Islaami oo ka tirsan kooxaha Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa ku andacoonaysa inay beegsato xarumo ay leeyihiin Xisbullah iyo kooxaha kale iska caabinta Iiraan iyo weliba saldhigyada militariga ee nidaamka waddanka Siiriya. Waxaana sidoo kale tan ay ku soo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay xoojisay weerarada ay ka geysanaysa waddanka Lubnaan. Sidoo kale waxay tani ku soo beegmaysaa iyadoo Maraykanka la sheegayo in dhowaan weeraro uu ka geystay waddanka Siiriya, uuna sheegay inuu ku beegsaday xarumo ay leeyihiin kooxaha Iiraan ay baritaarto, kadib markii la weeraray saldhigii halkaasi uu ku leeyahay. Dagaalanka argagixisada iyo xaqiijinta amniga iyo xasiloonida gobolka.
Wakaaladda wararka Iiraan ee Meher ayaa warkan ka soo xigatay wasiirka difaaca Iiraan isagoo leh: "Annagoo ka duulayna talooyinka hogaamiyaha kacaanka Islaamiga, waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno taageero kasta oo aynu siin karno waddanka Siiriya oo aynu saaxiib nahay." Waxa uu xusay in Siiriya meel muhiima oo istiraatiiji ay kaga taal siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Waxaana uu sheegay in booqashadan Dimishiq uu ku tegey ay ku timid casuumaad uu ka helay dhiggiisa waddanka Siiriya. Naasir Saddex ayaa intaasi ku daray in isaga iyo wafdiga la socda maalmaha soo socda ay kala hadli doonaan mas-uuliyiinta dhanka siyaasadda iyo kuwa ammaanka ee waddanka Siiriya arrimaha difaaca iyo amniga, si loo ballaariyo loona horumariyo xiriirka labada waddan. Booqashada wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Iiraan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil duqaymo isdaba jooga ay ku haysay waddanka Siiriya, waxaana ka mid ah magaalada Dimishiq oo duqaymo 2 maalmood ka hor Israa'iil ay ka geysatay, waxaana la sheegay in lagu beegsaday xarun ay lahayd kooxda la yidhaahdo Jihaadul Islaami oo ka tirsan kooxaha Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa ku andacoonaysa inay beegsato xarumo ay leeyihiin Xisbullah iyo kooxaha kale iska caabinta Iiraan iyo weliba saldhigyada militariga ee nidaamka waddanka Siiriya. Waxaana sidoo kale tan ay ku soo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay xoojisay weerarada ay ka geysanaysa waddanka Lubnaan. Sidoo kale waxay tani ku soo beegmaysaa iyadoo Maraykanka la sheegayo in dhowaan weeraro uu ka geystay waddanka Siiriya, uuna sheegay inuu ku beegsaday xarumo ay leeyihiin kooxaha Iiraan ay baritaarto, kadib markii la weeraray saldhigii halkaasi uu ku leeyahay. Dagaalanka argagixisada iyo xaqiijinta amniga iyo xasiloonida gobolka. Wakaaladda wararka Iiraan ee Meher ayaa warkan ka soo xigatay wasiirka difaaca Iiraan isagoo leh: "Annagoo ka duulayna talooyinka hogaamiyaha kacaanka Islaamiga, waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno taageero kasta oo aynu siin karno waddanka Siiriya oo aynu saaxiib nahay." Waxa uu xusay in Siiriya meel muhiima oo istiraatiiji ay kaga taal siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Waxaana uu sheegay in booqashadan Dimishiq uu ku tegey ay ku timid casuumaad uu ka helay dhiggiisa waddanka Siiriya. Naasir Saddex ayaa intaasi ku daray in isaga iyo wafdiga la socda maalmaha soo socda ay kala hadli doonaan mas-uuliyiinta dhanka siyaasadda iyo kuwa ammaanka ee waddanka Siiriya arrimaha difaaca iyo amniga, si loo ballaariyo loona horumariyo xiriirka labada waddan. Booqashada wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Iiraan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil duqaymo isdaba jooga ay ku haysay waddanka Siiriya, waxaana ka mid ah magaalada Dimishiq oo duqaymo 2 maalmood ka hor Israa'iil ay ka geysatay, waxaana la sheegay in lagu beegsaday xarun ay lahayd kooxda la yidhaahdo Jihaadul Islaami oo ka tirsan kooxaha Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa ku andacoonaysa inay beegsato xarumo ay leeyihiin Xisbullah iyo kooxaha kale iska caabinta Iiraan iyo weliba saldhigyada militariga ee nidaamka waddanka Siiriya. Waxaana sidoo kale tan ay ku soo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay xoojisay weerarada ay ka geysanaysa waddanka Lubnaan.